Guddoonka Golaha Wakiilada Somaliland, bal waxyaabihii aad ka wada hasheen ee maanta aad u timid baarlamaanka Somaliland, warbaahinta uga warbixi, Suldaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyana Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Ugu horreyn, bahda saxaafadda waa idiin mahadnaqaynaa. Saaka waxaanu ku soo jarmaadnay oo halka waxaa safan oo safkan ku jiraa waa guddigii dabagalka ansixinta gobolka cagaaran ee G7 Gabiley. Waa guddiganoo dee muddo dheer soo jiray ayaabaan maanta shir baana laga soo diray. Shir odayaal aad u fara badan fadhiyaa baana laga soo diray. Intii calooshu buki lahayd cagtu ha bugtaa la yidhi. Golahan barakaysanee aanu joogno ee shuruucda xeerdejinta Somaliland ayaabuu ku dhalayaa, insha Allahu bismillaahi kariim, cunadkii gobollada cusub ee Gabiley halkanuu ku dhalayaa. Shinkiisii baa gaadhay, sidaasaan u soo booqanay. Waxaan la kulannay shir guddoonka, insha Allahu bismillahi kariim. Hawshiina way socotaa. Waxaan idinka codsanaynaa hawsha aan u soconno mooyaane waana laga warsugayaa oo boqolaal oday baa naga warsugaya. Iminka sanajoogka ku ataxiyaadsan mayno. Arrinkaan u soconnaa waxa weeye waa gobolkii cagaarnaa, waa wax Somaliland u soo kordhay, waa gobol qiimo badan leh oo aynaan halkan kaga warrami karin arrimihiisa. Marka insha Allahu idinkuna gobolkii dhalanayey ee curanayey ayaabaan maanta hawshiisii u soconnay. Insha Allahu bismillaahi kariim, war faahfaahsanna fadhigan isku wareysan doonaa. Guddoomiyuhu wuxuu ku darayna, insha Allahu bismillahi kariim, waa idinku wareejinaya.
Suldaan, haddii aan su-aal ku weydiiyo, gobolnimada Gabiley inay heerkan soo gaadho, ma waxaad uga mahad celinaysaan xukuumadda Somaliland ee garwadeenka iyo madaxweyne Muuse Biixi, mise xisbiga mucaaridka ah ee Waddani?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aalaha mararka qaarkood waxaad odhanaysaa waxay ku yara fiican yihiin galku seefta ma leeka loomana uma leeka baa la yidhi. Maanta ciddii loo mahadnaqayay weli gobolkii waa foolanayaa, fooshii buu ku jiraa, halkanuu ku dhalanayaa markay soo baxda.
Qorshe yaa keenay laakiin?
Waxa weeya sidii oday horta ila hadal oo suldaankaagii baan ahay, odaygaagii baan ahay, sidii siyaasiyiinta ha noola hadlin. Waxaa weeyaan gobolkaasi waxa keenay cid kasta oo gobolkaasi gacan ka geysatay horta waa mahadnaqaynaa. Ummadda reer Somaliland waxay ka sinaayeen mid waloo hadlayba wuxuu soo dhoweeyey gobolka curashadiisa iyo in gobolka Gabiley maanta waanu hambalyaynaynaa baa la yidhi, waan soo dhaweynaynaa baa la yidhi, oo kama xumin baa la yidhi. Anagu
Rajo intee leeg baad qabtaan in gobolkaasi guulaysan karo?
Rajada ugu weyn baanu qabnaa insha Allah. De waxa weeyaan maanta sharciyaddu ii kaadiye, sharciyaddu xeerdejintii buu marayaa sidii uu shuruuc. Maanta wax xanafi kuma jiraan, arrin laga xaggii sharciyadii baa la iskaagaraynaya. Shuruucdiina iyo wuu koobsaday oo waa buuxiyey wax alla wixii shuruud gobol oo dhan. Markaa sharcigu baa la waafajinaa, ka dhibi ma taallo insha Allah.
Su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya waxay tahay, madaxweynaha Somaliland shalay tole wuxuu sheegay, wuxuu ka hadlay jabaado ka soo hadlay dalka Jabuuti. Bal madaxweynuhu waa arrimaha uu ka hadlay say kula muuqdaan?
Salaada xilligeeda la tukadaa. Maanta gobolkii cagaarnaa baanu sidnaa, bishaaraanu sidnaa.
Shirgudoonkaad u gasheen, maxaad ka hadasheen? Ujeeddada saad ugu timaadeen maxay tahay?
Waxaanu aragnay shirgudoonkii, waxaanu la kulanay xildhibaano aad u fara badan oo aqlabiyadiiya ayaan la kulanay. Intaasina wejigooda farxad baanu ka aragnay, gobonimaanu ka aragnay. Waa xildhibaanadeedii, waa kuwiina matalay karaamadeeda siday. Waana ka war sugnaa insha Allah bismillahi kariim. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Shukran sultan, shukran.